اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Amiirna Waqaliil channel. Waay channelka haday kugu horeysa, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, like, share, comment. Waa mahadsantihiin. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaa noo wadaa video cusub, cashaa noo wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waxaa kusoo shubanayaa bur. Burka qiyaasta aniga igu filanaan soo kusoo shubtay. Hadda waxaa kusoo darsada 2 qaad oo sokora. Haddana meeshan waxaa ii diyaarsanaan ku dhahay cusbo. Cusbadiyaan dhag kusoo siiyey, dhag xaggaan saaray. Haddana waxaa ku dhahay meeshaasna waxaa dhageysanayaa qiso. Maasha Allah, tabaarakallah. Hal xaba ukun jug, waa ujeedin. Ukunti labaadna waatana. Haddana iyadana jug, laba xaba ukunaan kusoo daray. Waa cusbo, sokor, bur, laba xaba ukuna. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waxaa igu jiraa caano qandacaha igu jiraa. Waa kaa geedka oo doolshada lagu garaacaan soo baxsaday. Caanihii qandaca iyo ukunta iyo waxaan isku garaacoyaa burkii. Waxaan rabaa inay afaarahan ismuudi isku soo noqdo, isku soo walaaqaan ku dhahay, gacan dhan mala aadayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Channelka meel dheer noo gaarsiiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Ayaantan galab galabta waa badatay, mar waa idin soo galaa, mar waa idin goynaa. Waa dareemi kartiin, qabow waa jiraa. Waxaan ku dhahay kaamarada inta la rakabanayo iyo hooshaas iyo waxaan ku dhahay qalii calallah, caajisku iska batay. Ilaahay maaragtay, Ilaahay aanoo fududay, allahuma aamiin. Ilaahay caafimaadana siiyo, Ilaahay caajiskii culeyska naga qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku dhahay aan ku salina Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa ujeedin, ugu dambeyn burkeyga waa soo qastay. Meeshaan wax kale ma soo qasayn, mala waxaan soo qasay, mala wax isbishaal isbaluuq ah. Saxankeyga xagga bab kusoo siistay, birteydaan soo saartay dhac. Waa kaa buraashkiyaa mariye jeeg. Waxaan ku dhahay malawax qurux badan oo gadgaduud ahoo kaala arago yaa laga sheekeyn karina. Meeshaan ku dubaneynaa, birta ku wareejinaa malawaxa jii atariisha. Intaa wareejinaysa dabkaaba kaa damaya beebedsinka, waayo shooladan sheyga oo digsiga ama taawada hadaa kor uga qaadid, one minute hadaa kusoo celin weysi, way dameysaa. Zam ayada isdaminaya, automatic waaye, mafahante? Waxay maleyneysaa in uu muxuu ilmo taabtay ama wax soo weerareen. Waa geed automatic ah waaye. Xoogaa haddii laga maqnaado zam ay isa siinay. Xabadii koowaad mala wixii saasaan usoo duuba, waa ujeediin. Malawaxaanit waxaan ku dhaha waa casho. Haddaa jeceshahay afuraa ka dhigan kartaa haddaa sooman tahay, ma fahanteen? Waa ujeediin qeybtan hadda saana hadda usoo gedgediyey. Koo burka markaa ku shubay aan ku wareejiyey. Kii hore geesgees oo iga ahay kan, laakiinse waa toosiye. Ujeediin, saliidii haddana dhac kusoo siistay, dhac waa gediye. Waa ujeediin, qurux kaal anigaan ku dhahay, gedgaduud. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay casho qurux badanaan samaysanayaa, ciyaalkana u sameynayaa, idinkan inaa ka faa-iidiinaa rajeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay, waxaa idin dhahay, waxaan ku dhahay laiga dhahay, qof maa iga soo horjeeda. Waxaa idin dhahay asxaabta igu xiran channelka yaa videoga meel dheer ii gaarsiiyo insha Allah. Kulligiisu kusoo baxay day malawaxaasana waa gaduudtay, maasha Allah kusoo baxay. Malawaxaan kareebaa ka dhigan kartaa haddaa rabtid, kareebka oo shukulaatada Nutellada haddaa rabtid. Waxaan ku dhahay abuu shawaarma ka dhigan kartaa haddaa rabtid. Waxaan ku dhahay asagaasaa nooc walba oo isticmaali kartaa, ma fahanteen? Malawaxa show Soomaali keliya malaha hadaa ogtiin. Haddii kale malawaxaan caalamka kareeb ay ugu yaqaaniin. Qolo walba malawaxa waa isticmaashaa, laakiinse wado walba, wado nooc walba waday u isticmaalaa, ma fahanteen? Yaa annaga lay Soomaali haddaan hal nooc u isticmaalna, oo haddaan suqaar ku cuneyno iyo haddaan muxuu ahaay saliid macsare iyo sokor marsaneyno. Laakiinse adduunka yaa dowladaha caalamka waxaan ku dhahay noocba nooc ay u isticmaalaan. Kaal arag eh.
Waa ujeediin siduu kusoo wada baxay ukuntii jaalaheedii ka wada muuqda. Ayada dhan waa wada jaljalooni aan ku dhahay, jaljalooni, iyada dhan waa jarjaran tahay. Dhac, waa ujeediin sidaana u dubaaya iyada dhan saan. Dabka muxuu geesahaas kale u gaari waaya dhehaysiin oo malawax dhexdaas lagu gaduudinayo, waayo birtan aan malawaxa ku dubayo cabirka ay ku fadhido dabadeed iyo dabka ismalaha, ma fahantiin? Saas muxuu ahaay intaas ugu cadcadahay, laakiin dhib malaha. Maasha Allah, malawax sidaas qurux badan ay soo tuureysa oon laga sheekeyn karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inta haysata Allah u ziyaadi, intaana haysanina Rabbiga raxmaanka ku risaaqa, allahuma aamiin. Yaa anagana waxa waa daaba mukhtaar Allah noogu daro. Waa ujeedii malawaxii hadda malawax markaa duba, haddana suqaar yara oo dhacdhac aan soo saaraya dhag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha baaya waxay iga soo codsatay leefleefow. Leefleefow haddii aan sameeyana, waxaan ku dhahay gurigeena cunugteyda yarta inay isku daldashay habeenkii laabjeexa wareerinaya, gaas ay qabtaa, ma fahanteen? Saas la adligeeda walaasheyd qaaliga. Insha Allah haddii Ilaahay waqti isiiyo waan kusoo gelin doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyaala ku qurux badan aan kusoo gelinaa insha Allah, cunto walboo kala nooc ah, wixii alla wixii aa caanshaqdiin oo dhan insha Allah. Mala wixii saas quruxda badan oo soo wada duba ujeediin, asaga dhan waa wada uumooya, waa qiiqooya, mujeediino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malawax sharaftaan haduuna jaalo kaaga ahayn, jileec kaaga ahayn oo gaduud kaaga ahayn, colka goosa bur feeraha iskaga dilin abaayo, mafahanti? Bur feeraha iskaga dilin. Hadaaba feeraha iskaga dilaysa, bur sharaf leh oo kaala arag ahaan ku dhahay oo qurux badan oo ku qancinayo. Taabo kaloo waalanaa dhac kusoo siista dabka buuc haye. Waxaan ku dhahay hilibkaasaa soo qaatay. Hadda waxaa waa shiili rabaa, waxaan shiilayaa hilibkaas. Hilibkan kuu karina, markaa kariya uu kalaan kala noqdaan, afaarihiisa kala dhan kusoo daraa. Hadda ujeedin hilibka biduuni basala kusoo shubo, mujeediino. Keligiisa rabaa inaan shiilo, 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 shiilo. Markaan shiilo oo gaduuto oo isku dhandhanaano oo isku dhiindhiimo, kadib le spiceskiisa iyo afaarihiisa iyo adduunkiisa aan ku daro. Waa ujeediin hilibka dhacaan uu dhalaa maaho. Waa ujeediin gacantaada waxaa ka birbirqaya miiranaya saliid aa ka birbirqayso. Waxaa hoolaan haya ma dhinac alaabaan ka dhaqaa, dhinac waxaan ku dhahay malabaxiyaan ka toosinaa, dhinac tarmuuskaan dhaqooya, shaaha karinaa. Hoosh waxa waaye inta ka qaba, inta ka qaba waaye. Walba casho hadaa cunayso, casho sharaf leh, qurux badan oo maasha Allah maqsuudkaa dhigaysa cun, wax ku qiimo gelinayo cun waaye, mafahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin biyo kalaan kusoo daray. Waxaan rabaa hilibkaas inuu ii bislaado. Weliba saasay tahay hilibka qeybta waxa waaye oo aadka u jilicda badan, mafahanteen? Meeshaan xabad baradha oo waxaa ii taalaan ku dhahay aan si yaryar oo fargees ah usoo goysano. Baradhadan wax kale marabi, inay waxaa rabaa iigu soo baxdo meesakooto oo dhex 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 oo suqaarka ayadoo ka muuqmuuqataa rabaa, ma fahanteen? Inay mirqda dhan marabi. Baradhadii aan gogoynaya ujeediin. Jag mindida faraayka goon, gabarey iska ilaali, gabarey iska ilaali, mindidaas iyo ku qaleen. Jag haddana biyihii ka gursado ujeediin. Baradhadii aan gab kusoo sii, mafahanteen? Hadda baradhada iyo hilibka waa isku shiilaa leh bes. Marka hadda biyahan gursado ilaa saliid aan ku daro oo isku shiilo, mafahanteen? Saliidda ma ku daraya, saaba hadaa aan ku daray saliidda ee banaanka usoo baxdaan ka wadaa. Waxaa ujeedin waa shiilooya hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daboolkiisan dhag ku siiye. Mar walba ee sii qalaso waa shiila, mar walba ee sii qalaso waa sii shiila. Baradhadan wax biyo ma lagu taabanaya, mana la jijibina, sidaas iyadoo nool noolaa rabaa inaa laga soo dejiyo, ma fahanteen? Waa kaay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, channelka meel dheer gaarsiiyo insha Allah. Channelka waa ka heli doonteen waxyaalo qurux badan, waxyaalo isbishaal ah, afaara anteer makaala araga idin soo wada. Meeshaan kama maqno basbaas maanta, maadaama suqaarka uu afaaro dhandhanaan yahay, basbaas beerka loo geliya, haddana huruuda iga qabsa la dhahay. Haddana waxaa lagu darayaan ku dhahay xawaaji Kaal aragaan ku dhaw, waa la shiilale. Hadda waxaan ku dhahay biyo ma dhina, wax kale ma dhina, keliya saale loo shiila. Asagaa wuxuu noqonaa alaab isku dhuuq ah, ma fahanteen? Kaal arag ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Daboolkiisan qaadaa gam furdug. Haddana waa kana meeshana barbarooni iyo basalaan si yaryar usoo jartay. Daawada saanle loogu fujina, ma fahanteen? Haddaa soya sauce kuu taala waa ku darsan kartaa, dibsi ruumaa hadduu kuu yaalo waa ku darsan kartaa. Macaan loo ka dhigaa maahane wax makaa haleena. Baradhadii sideeda iguna noosha majeediin, waana shiil muusa, maasha Allah tabaaraka Allah. Barbaroonigii iyo basashiyaa ii qabsadhahay geb. Waxaan ku dhahay wax u dhiman male, khalaas, dejis leb waay bis. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay dhan bisbaaskeeda waxeeda juuro iyo juusta uu yahay, mafahanteen? Waxaan ku dhahay shaahigii wixii iyo faariya soo diyaarin doonaa, sidoo kusoo baxa arki doontiin cashadan quruxda badan. 10, 10, 10 and 9 meeqaa sii laheedeen cashadan? Dhag kusoo siiyo qeybta commentiga. Waa kay, waa ka heli doontiin insha Allah. Channelkan meel dheer gaarsiiya insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Fiidiyoyaal qurux badan oo idin qiimo gelinayo, maqsuud idinka dhigaa insha Allah idiin soo wadaa. Ujeediin sidan quruxda badan cashada kusoo diyaariyey. Jilmadaasna waxaan kusoo shubay shaahigii. Ansalaata waa soo diyaariyey, maadaama waxa suqaar lagu cunayo soo maha. Afaaraha anita isku soo dhufanaynaa insha Allah. Inta haysata Allah ziyaada, intaan haysan Rabbi Raxmaankaa siiyo. Videogan quruxda badan oo iska qiimaha gaaban aan ku dhahay, ma badna, 12 daqiiqii abaf waay. Aan jeclaysta inaa idinla wadaaga, maleer ii gaarsiiya insha Allah. Videoyaashan oo kale waa idiin soo badayn doona insha Allah. Channelka haddii kugu horeysana subscribe saar, ilaa garey iina share garey insha Allah. Videogan video lamid intaa dib hawada u kulmi doono, waxaa inoo ballan Jannatal Firdowso. Miirna oo Qaliil channel oo idin dheheyso jannada insha Allah Ilaahay nagu kulmiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ka cashadaas quruxda badan, xaajiga, ciyaalkii, ilmaha ugu soo tuura, yaa inta kugu qanacsan ugu soo tuura ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaad aan ku cunna insha Allah, idinkana caafimaad noogu soo duceeya hadduu Ilaah yiraahdo. Cashada markaan dhac isku siina ku dhahay, shooladaa naga tirtiraya. Shoolada markaa naga tirtiro, buskud yar oo macmacaana meel noogu soo shubaaya. Hadda waa kaa insha Allah, cashadaanaan dhag isku soo siinayna, asxaabteyda qaaliga ah. Yaa bacda alcasho, shooladaada hadday wasaq tahay ka seexanin, gaari dumar noqo abaa iska tirtir shooladaada, nadiif ka dhigo. Waa ujeediin hadda shaambeera kusoo shubay, liifkaa soo qaatay. Liif ma aha, silig ma aha, yaa liifka isfiinjigaa soo qaatay. Saasa aad shoolada geesaha ugu dhaqaysaa, derbigaaga saasa u dhaqanaysaa. Saliidii malawixii wixii dufan dufanka ahaa sariirtaa ha korin, ha seexanin walaale, baranbaraya kugu dhalanin. Adduunka waxaa uu necbahay yaa jika baranbaro leh, Ilaahay maba itusaba, dunida anba ugu necbahay baranbaro, ma fahanteen? Jikadeyda iyadoo nadiifaan jeclaa inaan seexdo, haddaaba jiifanayo yaa nafteyda muqtanac waxay ku tahay jikadoo nadiif ah, ma fahanteen? Maasha Allah, fiyooraa dhac kusoo siiyey. Buskudkina waa kana aan ku dhahay dhac. Buskudkan haddaa rabtiin video inaa idinkaga soo sameeya, qaybta commentiga dhac noogu soo siiya insha Allah. Waxaan ku dhahay ruwac buskudaa qasan kartaa, nus kiilo buskudaa qasan kartaa. Buskudka gacantaada leh iyo ku ceelin waa, mafahanteen? Ashkaan alwaan isagoo ah dhac lay siisanaysaa aan ku dhaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Buskudkan anaa sameeyey insha Allah, channelkan wuu ku jiraa, ka horna waa soo sameeyey, mafahanteen? Casirka ilmaha ruwac, hal bakeeri, 2 bakeeri oo bura dhac dhac ugu soo sii, mafahanteen? Burkaaniitan waxaa waa burkeena mandhaasiga ahaay. Waxaan ku dhahay saana waxaa kor ugu soo mariyey alaabta duulashada aan ku dhahay. Waa ka qaybtan abuu shukulaato waa, qaybtan abuu marmalaato waay. Dhaaca habeenkii markii la gaaran dhalashada wiilkeygii ahayd, dhalasho wacan. Wiilkeyga YouTube ma soo dhigan dhalashadiisa, le video idinkaga soo duubay kotoortada markuu goynayay. Auguriya ku qoran, waa ujeedin auguriya kelmada la dhaho Soomaali inay tahay loo malay, waaba Talyaani. Waa kahay, dhalasho wacan wiilkeygii sharafo, hambalyaan ku leeyahay hooyo macaan insha Allah. Sidaanu habeenkeena jadwalka noo ahaa, kheyra idin dhaafe.